Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan qodobada kala duwan ee kasoo baxay gudaha Ingiriiska kubadda cagta ka jirto. Qodobka koowaad markii aan firino, kooxda Liverpool waxaa la sheegay culays xoogan inay kala kulmayaan dhigood Real Madrid, qalqaalada xoogan ay ugu jiraan sidii ay ku helaan Kylian Mbappe. Shabakada caanka ee L'Equipe waxay qoraysaa Liverpool oo kaashana shirkadda Nike oo ay contract cusub la galeen xagaagan inay ka caawin doonto qaab kastoo lagu keenaya Kylian Mbappe, waxayna shirkadda Nike la xiriiri doonaan mas-uuliyiinta kooxda Paris Saint-Germain si ay xilli hore kala heshiiyaan qiimaha Mbappe kusoo aadi kara garoonka Anfield. Paris Saint-Germain waxay dalban doontaa markay ugu yartahay 200 milyan oo euro. Sidoo kale Mbappe waxaa la sheegay asiga inuu dalban doono mushaar fara badan, maadaama ciyaaryahankan dhowaan uu kooxda Paris Saint-Germain si rasmi ugu sheegay xagaaga dambe June 2021 kooxdan uu isaga tagay. Laakiin shabakada caanka ee Daily Mail waxay leeyihiin Real Madrid ayaa dabcan ka yareysan kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama macalin Zidane shakhsiyan uu la hadlay Kylian Mbappe. Ciyaaryahankan Faransiiskan wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Madrid, asigoo aaminsan haddii uu halkaas tago inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or. Sidoo kaletana ciyaartooy fara badan oo Faransiis ay joogaan halkaas ay ka caawin karaan la qabsiga Madrid, sida dabcan Karim Benzema, Raphael Varane iyo Ferland Mendy iyo ciyaartooy kaleeto. Saa darteed shabakada Daily Mail waxay leeyihiin dagaal horaa xilli hore u bilowday Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid oo ku aadan qaabkii qalqaale ahaan Mbappe ay ku helaayeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha Daily Mail waxay leeyihiin Paris Saint-Germain mowqifkooda wuu cad yahay, si kastay qalqaale ugu jiraan Mbappe, labadan kooxood ee awoodda badan waxaa laga rabi doonaa xagaaga dambe inay bixiyaan 200 milyan oo euro, waxaana la sugi doonaa kooxda lacagtaas bixin karto. Laakiin haatan L'Equipe waxay leeyihiin muhiimadda waxay tahay intaan la gaarin June 2021 Mbappe inuu si rasmi u sheego halka uu dooran doono. Ma wuxuu dooran doonaa lacagta ee wada shirkadda caanka Nike si uu Liverpool ugu biiro, mise wuxuu dooran doonaa kooxda Real Madrid si uu kaga hoos shaqeeyo ciyaartooyda Faransiiska macalin Zidane iyo raydiis ku aadan Ballon d'Or inuu qaato? Qodobka labaad ee jaraa'idada Ingiriiska daawacayaan, daawadayaasha qiimaha badan, si gaara kaga hadleen waxay tahay kooxda Manchester United waxaa ka yaabsatay dhigeeda Everton kadib markii United hunguri uu ka galan gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka Everton usoo baxay maalmaha ee lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Maamulka Manchester United waxay dejiyeen qorshe ku aadan Dominic Calvert-Lewin gacanta inay kusoo dhigaan garoonka Old Trafford la keenay, maadaama loo arko inuu noqon karo new Wayne Rooney ama Wayne Rooney cusub, kaasi oo Manchester United sanado badan caawin karo. Laakiin United waxay la kulmeen layaab xoogan kadib markii saraakiisha Everton ay u sheegeen dhigooda United in Dominic Calvert-Lewin lagu fasaxay 80 milyan oo pound. Lacagtaasna maaha mid ay Manchester United bixi karto ama ay dabcan ku fikiraysa in wiilkan uu joogi karo. Manchester United waxay qabeen aragti ahaan markay u badnaatay 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo pound inuusan ka badan karin Calvert-Lewin, sida Express ay soo daabaceysa. Laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo Ed Woodward waxay ku noqotay layaab xoogan markii loo sheegay ninkan in lagu fasaxay markii ugu yartahay 80 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimo badan, Dominic Calvert-Lewin 4 sano kahor kooxda Everton waxay kasoo qaateen naadiga Sheffield United asigoo wiil yar, markaasna waxay kusoo qaateen 1.5 milyan oo pound. Haatan wuxuu marayaa qiimihiisa 80 milyan oo pound sheeganaya kooxda Goodison baa ku ciyaarto. Weeraryahankan xilli ciyaareedkan labada kulan ee ugu horeysa Premier League u ciyaaray wuxuu dhaliyay afar gool, weliba 23 jirkan si gaara bilowgii toddobaadkan hat-trick ama saddexley ayuu Premier League ka dhaliyay. Dominic Calvert-Lewin wuxuu ku jiraa waqti fiican, 22 kulan ugu dambeysay wuxuu ku dhaliyay 12 gool, wuxuuna ka faa'iideysanayaa si gaara hogaanka macalin Carlo Ancelotti oo wiilkan ka dhigay weeraryahan dhammaystiran. Sidaa darteed Manchester United way yaabaan markii loo sheegay in Dominic Calvert-Lewin ee dultaal 80 milyan oo pound, waxayna ku qasbayeen gebi ahaanba hamigooda ku aadana wiilkan gacantiina kusoo dhigaan inay dib ula laabtaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, qodobka saddexaad ee jaraa'idada Ingiriis si weyn u hadalhayan wuxuu yahay kulanka caawa dhexmari Tottenham Hotspur iyo naadiga lagu magacaabo Leyton Orient, qarkiina u saaray kulankan gebi ahaanba inuu baaqdo. Waa ciyaar ka tirsan wareegga saddexaad tartanka Carabao Cup-ka. Waxaa la xaqiijiyey kooxda Leyton Orient oo heerka afraad Ingiriiska ciyaarto in ku dhowaad 10 ciyaaryahan kooxdan ka tirsan xanuun coronavirus kusoo baxay oo positive noqdeen. Sidaa darteed kooxda League Two ciyaarta ma heli karta ciyaartooy fara badan, waxayna codsadeen kulankan in loo baajiyo. Laakiin macalin Jose Mourinho kooxda Spurs taasi way diideen, waxayna dalbadeen ciyaartan forfeit in la siiyo, sababtoo Spurs waqtiga ku yar, firaaqa dambe ma heli karaan dabcan ku ciyaaraan kulankan isku celiskiisa, in haddii kulankan Leyton Orient aysan diyaar u noqon karin gebi ahaanba dhibcaha la siiyo forfeit oo 3 gool 0 nadiifa lagu siiyo. Sidoo kale qaar kamid a ciyaartooyda Spurs waxay diideen inay la falgalaan kooxda Leyton Orient, maadaama 10 ciyaaryahan ku dhawaad kooxdan xanuun COVID-19 kaga dhacay. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxay u badan tahay in Spurs dhibcaha la siin doono ama gebi ahaanba la baajin doono. Waan sugi doonaa wixii kasoo baxo, laakiin xaalka kooxda Leyton Orient ma wanaagsano. Kooxda Spurs waxay ku doodeen kulankan dhibcaha in la siiyo oo aysan dabcan suurtagal u noqon karin mar kale inay ciyaaraan ayagii Leyton Orient in la isku celiyo. Bal markaanaan soo qaadano qodobada kale xiisaha badan jaraa'idada Ingiriiska ee soo daawacay. Markii aan firin, waxaa qayb ka ah goolayaha kooxda Chelsea iibsada ninka lagu magacaabay Edouard Mendy. Waxaa la sheegay magaalada Berlin inuu ku sugan yahay, halkaas tijaabo caafimaad ayuu ku.
Maraya. Kadibna waxaa la sheegay London ayuu usoo duuli doonaa asigoo qalin ku dugaa 5 sano contract ah. Sidoo kalena si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa maanta gelinka dambe ama Arbacada. Edouard Mendy kooxda kubadda cagta Rennes way ka sabreen kadib markii lagu wareejiyey 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Daily Mail ay soo daabaceysa. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay si rasmi u sheegeen marnaba inaysan ka qaadan doonin dhigooda Spurs ninka lagu magacaabo Dele Alli oo 24 jir ah. Macalin Zidane wuxuu sheegay ciyaaraanka inuusan u baahnayn, sida Talksport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace gabi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Liverpool aadan wiilka lagu magacaabo Ryan Brewster, 20 jir ah, waxayna Crystal Palace beeniyeen 25 milyan oo pound dalab inay u gudbiyeen kooxda Liverpool, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Everton waxay wadahadal rasmi kula jirtaa dhigeeda Atletico Madrid, waxayna ka doonayaan daafaca garabka midig ee Colombianka ninka lagu magacaabo Santiago Arias oo 28 jir ah, inkastoo Bayer Leverkusen loolan adag ay kala kulmayaan, sida shabakada Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Alex Telles oo garabka bidixi daafaca kaga dhila kooxda FC Porto wuxuu dalbaday ama kalsooni ku qabaa heshiiska Manchester United uu ku aaday toddobaadkan la dhammaystiri karo, inkastoo weli labadan kooxood si rasmi aysan u heshinin, laakiin 27 jirkan wuxuu qabaa kalsooni ku aadan toddobaadka inuu garoonka Old Trafford usoo duuli karo si uu tijaabo caafimaad u maro, maadaama United hore heshiiska shakhsiga ula gaaray 5 sano contractina u seexo, sida The Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale, shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United laga diiday qorshe ahaan ku aadan Diogo Dalot oo 21 jir heshiiskan qayb inuu ka noqdo in kooxda FC Porto wiilkan lagu wareejiyo, kadibna Alex Telles iska soo wareejiyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxay dib usoo nooleysay xiisaha u qabtay gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Faransiiska kooxda RB Leipzig ugu ciyaaro ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano, 21 jir, waxaana dul taala 50 milyan oo euro, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Sevilla gebi ahaanba waxay beeniyeen daafacooda lagu magacaabo Jules Kounde oo 21 jir Faransiis ah heshiiska shakhsi inuu la gaaro kooxda Manchester City. Sidoo kale, kooxda Sevilla waxay beeniyeen inay Manchester City kala heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Bobby Duncan oo 19 jir ah, hore ugu biiray kooxda Everton, haatan waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Derby County oo dib ugu soo laabtay gudaha Ingiriiska, sida Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka daafaca garabka midiga Ivory Coast iyo kooxda Spurs Serge Aurier oo 27 jir, waxaa la sheegay marka inuu ku biiray kooxda Spartak Moscow, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Torino waxay qirteen gebi ahaan inay heli waayeen ninka lagu magacaabo Lucas Torreira oo 24 jir oo Arsenal qadka dhexe kaga ciyaaro. Saa darteed, shabakada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysaa Lucas Torreira waxaa lagu wareejin doonaa kooxda Atletico Madrid si uu qayb kaga noqdo heshiiska Arsenal Atletico Madrid kaga soo qaadaneen Thomas Partey oo 27 jir ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Fulham waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Ghaneska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester City ee lagu magacaabo Daniel Amartey oo 25 jir, sida Football Insider ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka kooxda Southampton waxay sanayaan gacantiina kusoo dhigaan ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Benfica ee lagu magacaabo Florentino Luis oo 21 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Crystal Palace macalinkeeda Roy Hodgson wuxuu xaqiijiyey kooxdiisa Crystal Palace inaysan ceshan karin Wilfried Zaha oo 27 jir ah haddii dalab qaali uu kasoo gaaray qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan inta suuqa Yurub uusan xirmin, sida shabakada caanka ee Talksport ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee Patrice Evra, legendiga Faransiiska kooxda Manchester United usoo ciyaaray, wuxuu weerar ku qaaday maamulka Manchester United ee ciyaartooyda kooxda. Uu ka dhawaajiyay daafacan inaysan aqoonin dabcan ama aysan tixgelin taariikhdii hore Manchester United ee lahaan jirtay iyo guulihii uu gaarsiiyey macna Sir Alex Ferguson. Evra wuxuu leeyahay haatan Manchester cusub ee kooxda ku sugan ciyaartooydii maamulkaba kama warqabaan guulihii dahabiga ee kooxda soo gaartay iyo sumcaddii Manchester United ee lahaan jirtay. Sidaa darteed, wuxuu leeyahay Evra, waxaan cabsi ka qabaa kooxda Manchester United inay meel hoose gaarto. Wuxuu leeyahay kooxda waxay guulo ku gaari kartaa dib inay u xasuusto taariikhdii ay lahayd, sumcaddii ay gaartay iyo dadkii gaarsiiyeen. Sidoo kalena Evra wuxuu ka dhawaajiyey in ciyaartooyda Manchester United waajib ay ku tahay sharafkii iyo karaamada kooxda ay lahaan jirtay inay difaacaan. Evra wuxuu si weyn kaga soo horjeedaa qaabka Manchester United xilli ciyaareedkan ku bilowdeen. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dabcan maamulka Manchester United, gaar ahaan Edward Wood, shaqada isaga tago haddii uusan badbaadin karin sharafkii Manchester United ay lahayd. Weliba wuxuu leeyahay xitaa waxaa la rabaa ciyaartooyda inay xasuustaan mar walbo qalbiga ku hayaan wixii Sir Alex Ferguson kooxda usoo qabtay taariikhda quruxda badan ee kooxda Manchester United leedahay. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimo badan, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee jaraa'idada soo daabacaya. Markii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, coverka waxay seen Ibrahimovic oo ay leeyihiin kani dabcan waqtigiis maba dhamaado, waa infinite ay leeyihiin Ibrahimovic ama infinito, maadaama ay leeyihiin asigoo 39 sano ku dhow AC Milan guusha koowaad Italian Serie A uu siiyey kadib markii Bologna ciqaab laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kale Zlatan wuxuu ka dhawaajiyey haddii uu ahaan lahaa wiil yar kulankii xale goolo fara badan dhalan lahaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay markii Ibrahimovic da'da iga hilisay ee ciyaartii xale, wuxuu ka dhawaajiyey hat-trick iyo ka badan ayaan kooxda Bologna ka dhalin lahaa. Dhinaca kale, kooxda Rossoneri waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxdan 13 kun ugu dambeysay lagama badin, haddii ay sidan kusii socdaan UEFA Champions League way kusoo laaban karaan ama top 4 ka qayb ayay ka noqon karaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Pirlo ugu dambeyntii helay nambar 9kiis ama weeraryahanka u baahnay. Waxaa magaalada Torino soo gaaray Alvaro Morata oo maanta tijaabo caafimaad marayo, si rasmi loo soo bandhigayo. Heshiis 2 sano ama waxay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kaletana kooxda Juventus.
Way iska dhaafeen Edin Dzeko oo waxay leeyihiin Talyaaniga Ciao Dzeko, maadaama kooxda Roma soo fasaxo Edin Dzeko. Gebi ahaanba kooxda Juventus way iska dhaafeen, waxayna soo qaateen Alvaro Morata. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Arturo Vidal magaalada Milan ku sugan. Ninkan markuu tijaabada caafimaad maray, wuxuu ku orday ama si dhaqsi ugu tagay macalin Antonio Conte, hab ayuu siiyey, wuxuuna ku dhahay: "Macalin, halkan waxaa u adiga dartaa, waxaan rabaa guul inaan kula gaaro." Wuxuuna diyaar u yahay dagaalyahankan kulanka ugu horey Sabtiga nagu soo falay Inter Milan Fiorentina la ciyaarayso shaxda koowaad inuu soo galo. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha, Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan waxay ku bilaabeen qodobka koowaad: Pirlo waa lagu keenay Alvaro Morata rabtay. Atletico Madrid way soo fasaxeen ciyaaryahankan, 2 sano amaah ayuu kooxda Juventus kusoo aaday. Juve waxay bixiyeen 10 milyan oo euro. Ciyaaryahankan sanadkaas Juve wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Sidoo kalena kooxda Atletico Madrid 2 sano markay soo ilaato waxaa la siin doonaa lacag gaaraysa guud ahaan 55 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Torino ku sugan yahay, maantana tijaabo caafimaad uu maraya, Arbacadan waa lasoo bandhigi doonaa ama caawa gelinka dambe oo Talaada. Dhinaca kale, waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Arturo Vidal oo kooxda ku sugan. Laacibkan wuxuu contract ku duuga gaaray ilaa June 2022, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 6 milyan oo euro. Booskan waxaa u baneeyay Diego Godin oo dabcan ku biiray kooxda kubadda cagta Cagliari, oo mushaarkii Godin uu qaadanay waxaa lagu wareejiyay Arturo Vidal. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay halis ugu jiraan in dhibcaha laga qaado oo forfait looga qaado. Inkastoo bilowgii toddobaadkan kooxda Verona 0-0 ay la galeen, haddana waxaa lagu haystaa sharciyan kooxda kubadda cagta Roma qalad ee galeen oo ku aadan ciyaaryahankooda Amadou Diawara inuu ugu qoran yahay weli liiska ciyaartooy da'da ka hooseysa 22-ka sano, oo dabcan sida caadiga uusan ka mid ahayn squadka Italian Serie A kooxda Roma u xulan ciyaartooyda 25-ka ciyaaryahan. Saa darteed ninkan lagu magacaabo Amadou Diawara sharciyan waxaa u diiwaan gashanba 17-dii July aan kasoo gudubnay inuu 23 jir noqday. Romana weli wuxuu u qoran yahay liiska 22 jirada. Qayb ka noqda kulankii Verona uu ciyaaray ma ahan micnaheed Amadou Diawara kulankaas in loo diidaa Verona inuu ciyaaro, laakiin sharciyan Roma waxay squadka ay soo gudbinayaan xilli ciyaareedkan 2020 2021 Amadou Diawara inuu ku jiro liiska kooxda koowaad, uusan qayb ka ahayn liiska 22 jirada kooxda Roma iyo wixii da ahaan ka hooseeya. Marka qaladka Roma ee galan awgeed oo haatan la fahmo wuxuu keeni karaa kooxdan forfait dhibcaha in looga qaado oo 3-0 lagu siiyo kooxda Verona. Hadda ka horna sidaan waxay ku dhacday kooxda Sassuolo oo 3 sano ka hor qaladkan oo kala gashay, ciyaaryahan 22 jirada ugu diiwaan gashnaa oo da'da 22-ka sano dhaafay, sidoo kalena squadka Italian Serie A aysan kusoo dirin ay hadda ka hor kooxda Sassuolo ciyaarsiiyeen, waa la ganaxay. Haddaba Roma qaladka ay galeen awgeed racfaan ay qaateen, laakiin lagama yeeli doono. Waxay u badan tahay in dhibcaha laga qaadi doono. Weliba qaladka Roma ee galeen mas'uuliyadda waxaa qaatay xogayaha kooxda Roma, ninka lagu magacaabo Pantaleon Longo, oo shaqadii isaga tagay, maadaama asigu xogaynta kooxda yahay. Asigaa laga raba inuu ka warqabo waraqadaha la gudbinayo ee dabcan la gudbinayo match day kulamada Italian Serie A la ciyaaray, ciyaartooyda ku qoran iyo nin kasta da'diisa. Marka Roma qaladka ay galeen awgeed saddex dhibcood oo toddobaadkan ku weyn doonaa, inkastoo racfaan ay qaateen. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Haddii aan firin, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka Tuttosport qodobada ay soo dabacay ciwaanada waxaa qaadanaya soo laabashada Alvaro Morata. Waxay leeyihiin si layaab leh kooxda Juventus waxay qaadan tallaabo degdeg ah. Ugu dambeyntii waxay gacanta kusoo dhigeen Alvaro Morata, maadaama kooxdan qorshayaasha suuqa ay ka lahayn inta badan u fuli waa Luis Suarez way qaadan waayay, Edin Dzeko dooqooda labaad uu u suurageli waa, laakiin haatan ugu dambeyntii Alvaro Morata ay soo qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka ugu soo horeeya ee 27 bishan September kooxda Juventus la ciyaaraysa naadiga Roma, maadaama Torino ku sugan yahay tijaabada caafimaadna uu marayo. Atletico Madridna way soo fasaxeen, 2 sano ama heshiis ayuu la gaaray wiilkan tayada wanaagsan oo dib ugu soo laabanaya kooxda Bianconeri. Dhinaca kale, kooxda Juventus intaas kuma hakan doonto, waxay markaan doonan doonaan ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo kooxda Fiorentina ka tirsan, waa haddii Douglas Costa uu ku biiro kooxda Wolves oo English Premier League ciyaartaasi oo Juve usoo gudbis dalab lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen awoodda Ibrahimovic. Waxay leeyihiin kani marnaba hoos uma dhacayo. Wuxuu sameeyey ka dhawaajiyeen laba kulan oo isku xigta ayuu dabcan saddex gool ku dhashay, waxayna ka wadaan goolkii Europa League ka dhashay Khamiistii iyo sidoo kale labada gool oo ku xaaqa kooxda Bologna. Waxay leeyihiin Rossoneri waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican, waxaana hadlay agaasin Maldini oo ka dhawaajiyay kooxda Milan weli saxiix dheeraad inay sameyn doonaan. Milan waxay suuqa ka baadigoobayaan daafac dhexe, maadaama ciyaartooy daafac dhexe kaga dheelan dhaawac ay ka yihiin. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen ganaaxa kooxda Roma ku dhici doono iyo qaladka ay galeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Atalanta oo ku dhow qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Junior Firpo oo garabka bidixi daafaca kaga ciyaara Barcelona, waxayna kusoo qaadanayaan 20 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan firino garsooraha lagu magacaabo Daniele De Santis, dhexdhexaadihii heerarka Serie B iyo Serie C ayaa la sheegay in gurigiisa lagu dilay Isniintii gelinka dambe, waxaana garsoorkan lala dilay gabadha lamaantiisa lagu magacaabo Maanta, sida xaqiijiyeen jaraa'idka caanka La Repubblica. De Santis wuxuu ahaa 33 jir, gabadha lagu magacaabo Maanta waxay 30 jir oo saaxiibtiis ahayd, waxaana la sheegay in lagu dilay gurigoodii gelinka dambe ee dabcan Isniintii. Haatan shaaca laga qaado, waxaana la sheegay in torey lagu dilay ama lagu dilay midi xilli ay ku sugnaayeen gurigooda ku yaala magaalada loo yaqaano Lecce. Sida haatan shaaca laga qaado, waxaa la qabtay muuqaalada qarsoon aaladda CC camera ee duubto ku aadan in la helo qof kasii baxayo gurigooda oo midi gacanta ku wata. Inkastoo qofkaas wejigiisa 100% la aqoonsan, laakiin haatan waxaa la sheegay booliska baaritaan inay wadaan. Waxay ka dhigan tahay marka guud ahaan kubadda cagta Talyaaniga tacsi ayaa u taala, maadaama uu ka baxay garsooraha lagu magacaabo Daniele De Santis oo 33 jir ah, sidoo kaletana qaban jiray heerarka Serie B iyo Serie C. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana tagna gudaha Spain, sheekooyin kala duwan aan fiirina. Maanta jaraa'idada waxaa haystaan.
Ninka lagu magacaabo Luis Suarez oo la xaqiijiyay si rasmi ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Luis Suarez waxaa soo fasaxday kooxdiisa Barcelona kadib markii gebi ahaanba qandaraaskiisii 12-ka bilood ee Camp Nou la kansalay. Haatan shabakada caanka ee Marca markii aan firino coverka waxay siiyeenba Luis Suarez oo loo geliyay funaanada Atletico Madrid. Waa dabcan qaab la sameeyay sawir ah, waxayna kusoo dulqoreen Luis Suarez oo noqonaya ciyaaraha Atletico Madrid ka tirsan. Weliba waxay leeyihiin ahaan goal of Atletico, goolkii Atletico Madrid dhaliyaan ula jeedaan, dabcan gacantina kusoo dhigeen Luis Suarez. Qorshahan waxaa ka dambeeya laga dhawaajiyay macna Diego Simeone oo shakhsiyan telefoonka waca Luis Suarez, wuxuuna ka dhacsay inuu imaado garoonka Wanda Metropolitano Stadium asagoo 2 sano contract qalin ku dugay, wuxuuna gala booska u banay Alvaro Morata oo asagana ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay cover ka siiyeen Luis Suarez oo ay leeyihiin dhulgariirka Suarez uu sameeyey. Waxay ula jeedaan dabcan tillaabada waalida uu qaaday Suarez kadib markii si degdeg ugu biiray kooxda Atletico Madrid si lama filaan oo weliba si gaar u xifaaltamaan kooxda Barcelona. Weeraryahankan tayada wanaagsanna wuxuu ku qancay qorshe uu soo bandhigay macalin Diego Simeone. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 2 sano contract saxiixa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 9 milyan oo euro, wuxuuna gala booska uu banay Alvaro Morata oo 2 sano heshiis amaah la gaaray kooxda Juventus. Waxayna Atletico Madrid fasaxitaanka Morata ka heleen 10 milyan oo euro haatan lagu wareejiyey iyo lacag 45 milyan oo euro oo gadaal laga siin doono. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay leeyihin Luis Suarez oo heshiis rasmi la gaaray kooxda Atletico Madrid maanta ayaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro. Kooxda Barcelona waxay u rajeeyeen nasiib wacan. Weeraryahankan tayada wanaagsan wuxuu gala booskii uu banay Alvaro Morata oo asagana si rasmi ugu biiray kooxda Juventus, 2 sano amaah heshiis la gaaray. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo fasaxday ciyaaryahankeeda Nelson Semedo, wuxuu gaaray gudaha Ingiriiska. Waxaa la sheegay gelinka dambe ayay kooxda Wolves si rasmi ugu dhawaaqi doonaan 5 sano contract uu qalin ku duuga, waxayna ku qaateen 40 milyan oo euro. Waxayna ka dhigan tahay kooxda Barcelona haatan qasnada inay soo galaysa lacag adag oo ay suuq ku geli karaan. Guud ahaana daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.